Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warbixin cajiib ah oo ku saabsan meelo uu ka da'o roob dhayman ah. Kusoo dhawow muuqaalka. Halkan waa dhulka. Waxaan uga baranay xaqiiqada ah in ay marmar roobab da'aan. Roobka ka da'a dhulka wuxuu ka yimaadaa qaab biyo dareere ah. Waana meelaha kaliya ee nidaamka solar system-ka ku jira ee uu roobka biyaha ee ka da'o. Si kastaba ha ahaatee, dhulku maaha meeraha kaliya ee nidaamka qorraxda ee la kulma roobabka. Laakiin meerayaasha Uranus iyo Neptune labaduba waxay la kulmaan roobab. Haddana aad bay uga duwan yihiin wax kasta oo aan ka baranay dhulka. Beddelka biyihii roobka, Uranus iyo Neptune waxaa ka da'a roob dhayman ah. Uranus iyo Neptune inta badan waa la iska indhatiraa marka la barbardhigo meerayaasha Jupiter iyo Saturn. Uranus iyo Neptune waa kuwo saameyntoodu yar tahay. Dhanka kale, Jupiter iyo Saturn ayaa labadooda la booqday dhowr jeer. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa Jupiter iyo Saturn waxay ka yimaadaan dayax gacmeedyo toos u booqday meerayaashaas. Dhanka kale, meerayaasha Uranus iyo Neptune aqoonta loo leeyahay waxay u badan tahay oo kaliya indha-indhaynta teleskoobyada iyo tijaabooyinka shaybaar. Maadaama la ogyahay hal abuurka iyo cufnaanta Uranus iyo Neptune labadaba, cirbixiyaashu waxay ku ekaan karaan xaaladaha meerayaasha tijaabooyinka ama markaas in la tijaabiyo maadooyinka kombiyuutarka iyo xisaabinta. Inkasta oo labadan adduun inta badan la iska indhatiro, haddana caddayntu waxay tilmaamaysaa inay aad uga xiiso badan yihiin Jupiter iyo Saturn. Inkasta oo Uranus iyo Neptune inta badan loogu yeero meerayaasha gaaska, waxay dhab ahaantii ka tirsan yihiin dabaqad kale oo meere ah oo la yiraahdo Giants, sida Jupiter iyo Saturn. Uranus iyo Neptune waxay ugu horreyn ka kooban yihiin hydrogen iyo helium, waana sababta ay u yihiin gaaska ama hawada. Si kastaba ha ahaatee, cufnaanta labadan meere ee ugu hooseeya waxaa lagu go'aamiyaa inta uu leegyahay barafyada ay ku jiraan. Ereyga barafka halkan wuxuu noqon karaa xoogaa mid lagu jahawareero, maadaama uu ka yara duwan yahay midka dhulka. Halkii baraf kiiskan waxaa lagu qeexaa sida biyaha ammonia iyo methane, kuwaas oo aan had iyo jeer ku iman qaab adag. Uranus iyo Neptune labaduba waxay leeyihiin cufnaan aad uga sarreysa Jupiter iyo Saturn. Taasna waxaa sabab u ah tirada badan ee barafka ee meerayaasha. Sidaa daraaddeed, Uranus iyo Neptune waxaa loo yaqaanaa meerayaasha barafka. Jiritaanka roobka dhaymanka ah. Roobka dhaymanka ee Uranus iyo Neptune wuxa uu si toos ah uga yimaadaa xaddiga barafka ee meerayaasha ay haystaan. Dheemanta lafteedu waa nooc ka mid ah kaarboon adag oo samaystay xiriirro kale oo kaarboon ah, kuwaas oo ka soo baxay heerkul aad u sarreeya iyo cadaadis, kaas oo ka hooseeya jawiga muuqda ee Uranus iyo Neptune. Cadaadiska iyo heerkulka ayaa noqda mid aad u sarreeya, taas oo ka dhigta in molekuulada methane ay kala jajabaan. Methane waxay ka kooban tahay hal atom oo kaarboon ah iyo afar atomka hydrogen ah. Marka ay kala tagaan, atomka kaarboonku wuxuu isku xirmaa si ay u sameeyaan silsilado kaarboon oo waaweyn.
Marka ay silsiladahan kaarboonka ku dhacaan jawiga, heerkulka iyo cadaadiska ayaa ugu dambeyntii keena inay adkeeyaan oo ay dhalaaliyaan sida dheemanka. Dheemankani wuxuu dhex maraa kooxda barafka isagoo u da'aya qaabka roobka. Intaa waxaa dheer, maadooyinka qaarkood waxay saadaaliyaan in Uranus iyo Neptune ay yeelan karaan lakabyo dheeman dareere ah. Dheemanku waa shay aad u qiimo badan marka la joogo dhulka dushiisa, iyadoo ugu wacan tahay inuu naadir ama dhif yahay ama aan la heli karin. Hase ahaatee, waxa uu roob ahaan uga da'aa meerayaasha Neptune iyo Uranus.